Jeclaa cidiba caatoobi mayso markuu dhaho, markuu dhexdiisa furto, markuu dadkiisa makeup-ka u mariyo. Mar wax haddaad wax kasta soo naqaas noqotay, ama gabar noqo ama nin noqo ama waxaad doontid noqo, aday kuu taallaaye.
Waxaan ka helay Malyuun, waxaan ka helay maalintii maxaa laga jimicsanayaa?
Lifekaaga
Maxaa laga jimicsanayaa haddii la rabo in badan la noolaado? Diinkuba 200 sano noolaado, mana jimicsano.
Haa, ka waran.
Maalintaa waa ka qoray, ereygaa waa ka qora.
Ma waa fariid, sida kale waa u fariid, ya waa fariid, laakiin waxaan islaa mataqaanaa Queen Saleenaan lahaa asaa ka fiicnaanaya. Queen Saleenaa dhaaftay, Queen Saleena kaas, Queen Saleena waayaan ma aragtaa? Kulaylkaa gaaray, waa carartay, danaheeday qabsatay, way shaqaysatay. Asagaa ka talent badnaa, asagaa ka fariidsanaa. Waxaa doo naag noqo, nin noqo, aday kuu taallaa, laakiin meel isgaarsii. Maxaa maalin walbaba habar qolkeed usoo qabsanaysaayo? Aniga hadda haddaan soo waca xataa waan dhegaystaa, cod dhagahayga un baan siiyaa inaan dhegaysto siduu u joogo. Wuxuu ku leeyahay duubin, waadan ka xumaanayna.
Ah, waad ka xumaanaysaa.
Maxaan kuu duubanaya? Adaaba isoo wacday, dan dhagahayga ku siiyey. Marka ma dhaqan waxaana keenaya wuu ciil qabaa. Therapy aad orod, therapy u tag. Soomaali weji kama helayside. Ha isdaawee, go heal, heal garee. Wadankaad aad ku dhalan gaartay, isagoo baby yaa la geeyey wadanka. Maxaa Soomaaliya ugu dhex wareegaysaa? Orodoo heal gareeyo, pastigiina iska dhaqo, mataqaanaayeto CBT inta qaadatid, orodoo mataqaanaa dhexda xiro. Wax allaala wixii kusoo pass gareeya iyagaa kaa dhaqaaye. Maxaa Soomaali anagu islaamo annagoo ah baan ka faana hadda Soomaali. Saasaan uga carari lahaa, laakiin asagu waa iga yaryaha, opportunity badan, opportunity land buu joogaa. Marka anu canaantaan ku canaananaya wax adiga dan kuugu jirto, nacayb adigaan ku nibcahay maahan. Inaan waxaan jeclahay ay horumar gaaraan, because Soomaalidiiba weji kuma haystaan, soo maaha? Inta lasoo dulmay oo ayagoo yaryar lasoo dulmay baa haddana lasii dulmaa. Ya haddana waa lasii dulmaa. Marka maxaa qashinkaa ula joogaysaa?
Waa lagugu sii
Anaa ku indhabeelay oo ku daalay. Annaga isoo dulmeen yaraantaydii. Waxay jeclaan lahaayeen. Wallaahi waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo Minnesota joogto oo ayadoo mar walba cabsan cala soo gasha. Markaasaan Ilaahay baryaa, waxaan dhahay: "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahu adaan heerkaa i gaarsiin. Waxaan ciil qabay adaan wadadaa khaldan Ilaahu igu leexin," baan dhahaa. Marka Ilaahay barya, Ilaahay waxaa ka baridaan dadkan dhibaatada. Wallaahi inta barahan bulshada qof lagu dulmay oo diintii Islaamka ka baxay oo qalad galay oo fogaaday inaadan malayn karin, dadkaasaana fogeeya. Marka anigu waxaad u ag fadhida maku garanaye, waa hooyadaa baan ahay anigu yahay da hooyadaa ku goysay, anaa hooyo kuu ahe. Inta dhexda xiratid, aad bu anigu waxaan islahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, smart buu ahaay. Waxaan islahaa meelo saru gaaraya. Marka
Laga yaaba waxa ka tambatay traumadii iyo PTSD gii baa ka tambatay oo ka reebay.
Hooyadaayo ku ag degan oon salaanta kaa qaadaynin waa dheerti, moogtaa?
Waa ceeb, waa ceeb, waa laga ducaysta.
Waa dhibaato, haa, waa hooyadaayo ku salaamaynin waa dhibaato.
Waa laga ducaysta.
Maxaa laga ducaystaa? Muxuu ka ducaystaa? Isagoo yar baa lasoo dulmay, ilmo yaro saqiire. Iyagaa la rabay inay ilmahooda wataan, gar iyo gardaraba ay ku wataane. Oy tiraahdo: "Hooyo, anigu xataa haddaadan ii soo dhowaanaynin, meeshaada deganow, laakiin mar walba hooyadaa baanahay." Hadday intaa keliya dhihi lahayd, wallaahi dadka o dhan wuu ugu hormari lahaa. Wax ka fariidsan ma lahan.
Qalbigaa u dhismi lahaa.
Qalbigaa u dhismi lahaa, laakiin ha ka sugin. Jacayl naftaada u baro. Maandhowta video baan kuu soo dira, aan ku leeyahay baro life ninkaas, dhegeyso cajaladihiisa aan kuu soo diray ayaan dhaweyto. Waxaan dad maahan Soomaalidan qashinka ah. Waxaasuu noqday bay ku leeyihiin. Waxaas yaa kale hadda ma arkaysay labadan wiiloo yaryarka ahoo meesha maryaha soo qaatay sida loo caayaayo, maaragta?
Ninkii bardaha ma indhahay ku hayeen, murayday ku hayaan. Haa, looma kala hadhin.
Looma kala harin, habar iyo naag iyo nin midna oma kala harin.
Wallahi looma. Markii dambena waa kii wax kuwii hadaladoodii dib u soo qaatay, waan ku degdegnay, lalalala arardaasay gureen.
Ka waran?
Markii dambe waan ku degdegnay, doodaa badatay walaa.
Maqal, maanta waad nuuraysaa. Halkaas intu kaaga bilaabantay. Caano ku qubayso, caano kale ma haysada, caanaha looda, caanaha looda.
Soo daawada, soo daawada. Malyuun caanay kusoo qubaysatay, shaydaamadii bay iska soo naartay, ishii way iska xijaabtay. Waxa kala rabaa halkan inaan uga sheego reer Hargeysa dhammaantiin, dadka waalintood dhintay, qubuuraha taga, qubuuraha taga. Berri waa Jimce. Halow, qubuuraha yaa la ilaawin.
Iyo Soomaali Maxamed oo dhan, waalidiintiinni dhintay soo xasuusta. Intaa maanta igu qaata, orda waalidiintiinu taga. Kuwa u noolyiina Ilaahay u daayo. Sug, Malyuun aan eege. Malyuun halkan geeye, halkan baan dhigtay inaan hadhow daawadaan rabay.
Buuraha maxaan ka doonaynaa? Buuraha maxaan ka doonaynaa?
Qabuuraha, qabuuraha soo salaama.
Qabuuraha tiri.
Qabuuraha tiri,
Buuraha inaad tiri baan u qaatay, haye.
Waata Malyuun caanay ku meedhanaysaa, orda soo arka.
Waan arkay clipka, like baan u saaray, maasha Allah. Laakiin waa mar dhowr jeer.
Oo ma soo dhigtay in yaro In yaro TikTok ma soo dhigtay, Malyuune?
Dhowr jeer bay ku meeratay, maahan? Hadda kahor way dhacday mise waa laba jeer?
Iminka ishii bay ka meedhanaysaa.
Milyuuna maraad is calaama saartay soo ma jirin?
Malyuun Cali ku qora YouTube-keeda, usoo daawada.
Mar horaa jirtay. Markaan ishooda iska dhaqaysaa. Caanaha lek way fiican yihiin caanaha, ma ogta jirkay u fiican yihiinba.
Waa geel, waa caano geel. Ah, walaahi way kusoo dartay.
Jirka borotiin, maqaarka soft kuu noqonaya.
Biyo bad baa ii yaalla kowdha, jeerigaamaan soo dhaansadaa biyaha badda ah, waan keensadaa guriga iyo ciidda badda iyo ii yaalla.
Cagaha maa gashataa?
Biyihii badda intaan qaaday oo caanihii ku dhex daray, waxay kaa dhaqayaan isha iyo waxa dhan iyo jirkana. Caanuhu waxay ka dhigayaan ballabeen caadi. Marka saan u qaboobay anoo arkaya xanuunadii ahayay iga ba'een.
Maasha Allah.
Caynta cad baa weligood caanaha baa lagu sameeyaa soomaha, isha la dhoorin jira caynta cad ha lagu sameeyo, caanuhuna caynta cad bay ka mid yihiin marka.
Kaba la-aanta in xoogaa la soo socdo, cusbadana iyo waxaana lugaha la gashto habeen walba, faa'iido badan baa ku jirta.
Aniga halkaan maxaa ii yaala? Dhagaxa jayga ah, kuraastan aan ku fariisto, dhagaxaas jaygaabaa ii yaala meeshaan. Kabahaan iska bixiyaa, waa ku is istaagaa, waa uncomfortable, laakiin maskaxda dhan baa kuu degaysa oo kuu qaboobaysa. Jirku waxay u baahan yihiin luguhu meelo qodxo qodxale inay istaagaan oo ku socdaan iyo
Exactly. Hurdana waad heli.
Midda kale waa la isgaraacaa, jirkaagaa la garaaca, jirkaagaa la Gacmahaagaa la garaacaa, meeshaa naasaha ka koraysaa la garaacaa.
Garaacaya?
Haa, calaacasha ku garaacday, maxay tahay feerkeed la dhacaysa meesha?
Hooyadaye oo dadka waa isdilayaa.
Haa, dhaca dhaca dhac iska sida canjeelo la qasaayo.
Maxay ii taraysaa markaa?
Jirkaaga, dhiiggaaga oo dhan baa circulationkiisu shaqaynaya.
Yamaan haddaba nin iska raadsaday dila, Malyuun.
Lugahaa la iska garaaca. Maxaa nin ku falaysaa? Nin haddaa rabtid dee sidaada kale u raadsan, laakiin tani adoo nin qaba xataa waa samayn kartaa.
Haddeen ku raadsanaya garaac ka waran markaas?
Lugaha
Garaacitaankii waxay ka wadaa maamalyuun berigii koroonaha, ma garanaysaa? Berigii koroonaha feeraha iyo dhabarka soo gacantaada inaad xoogaha wax haba gelinayso kale, sidaa feeraha u garaacso laguma oran jirin dhabarka.
Haa.
Berigii koroonaha dee waad garanaysaa adiga ee dadka waaweyn dhabarkaa laga garaaca, saasoo kale waad isgargaraacaysaa. Qof hadduu kula joogana dhabarkii sanbabada siday u shaqeeyaan dhabarka maya maya, hawo geli gacantaada, hawo geli de adiga yaa ku dhahay isfeer. May.
Adiga yaa feer ku geliya?
May, may, gacanta soo laab, wax hawo gelinayoo kale ka dhig. Haa, exactly, markaa isgargaraac, haa.
Waa kube kubeedha dee.
Haa.
Runtiina waaba macaanba.
Lugaha iska garaac, madaxa iska garaac, garbaha iska garaac, meesha xabadka iska garaac.
Dushana wiilasha iga garaac ku dheh, dhabarka dambe.
Dhabarkana inamadan u dhiibanayaa.
Caloosha iska garaac.
Dhabarka, Dhabarka, dhabarka.
Lugaha dhinaca gudaha iyo dhinaca labada lugood, labada gacmood inta qaadatid.
Garbaha. Laba malyan jeceliya wallahi, she's very smart. Amba waan suubiyaa maamalyuun oo qolo indho yar baa beri hore ka arkay koroonihii waqtigiisii ilaa hadda.
Waa wixii dila maan raadsado.
Xiiq baan leeyahay dhabarka, marmar marka dhabarka layga gargaraaco muddo xiiqda ima qabato.
Ka waran.
Oofti baa kaa baxaysaa.
Way kaa baxaysaa, you don't need medication. Iyo fooxa labadaaba, fooxana waa isticmaalaa.
Fooxana waana la cabaa.
Waana cabaa, gurigan waan ku shidaa.
Anigu hadda waa cabaa, waa cabaa, waa cabaa, waad qaboobaysaa.
Marka maalmo hebel cabtaan?
Fooxa maalin walba waa cabaa. Hal koob baan ku shubtaa biyo, bahalka fooxaan ku dhex ritaa, luubaan dakarta aan ku ritaa, biyaan ku shubtaa, biyahan cabayaba asaan ka dhigtaa.
Marka wuxuu ku tarayaa?
Xataa maskaxda waa fresh gareeya.
Xataa maskaxda fresh buu ka dhigaa. Yaa ku naxaya? Annagu hadda waxaan gaarnay xeerkii isu naxariiso baan gaarnay. Isu nax. Yaa ku naxariisan? Yaa ku naxay? Ilaahay inuu noo naxariisan maan ma aadana ku naxay.
Anagu anigaa istumay, waxay tumana waan raadsaday, ila idinka yidhi wax ku garaaca raadsaday.
Waxa nin ku tumi maayo, waqti isaga lumin waluusan ku tumaynin laaga tag buu ku leeyahay.
Garbaha aada iskaga garaac iyo boodada iyo kubka.
Garbaha iyo surka.
Informationka dhiigga siduu si fiican u shaqeeyo, gadaal ma gaaraysid labada garbood.
Lugaha xataa luguhu ku ma hadday luguhu ku barbararaan oo ataa labadaada gacmood qaadatid, labada lugood dhex lug kasta labadeeda dhinac asaa u garaacdid, asaa tiraahdid.
Saa U garaac, waa runta.
Asaa u garaacdid.
Anigu waan jimicsadaa, mijo baastaan noqdayba, lugihii way madheenba, lugaba iguma yaalaan, waxay banaanaba.
Boodbood kor, boodbood, bugdhe bugdhe iska sii, sidii masago la tumayo oo kale, bugdhe bugdhe, sida jambarowga marka la samaynayo oo kale, boodbood kaligaa, boodbood.
Baas Caadiya.
Istaagoo intee qaadatid bood dhe rudhe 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 iska sii.
Waa qorilla wax igu odhan jiray isku duugay, qorilla wixii ma laga tegay?
Kaas waxaa dhiigu dhaqaaji, laakiin garaacaana ka fiican.
Garaacitaanka quickly buu u shaqeynayaa.
So meesha layga haystaba waa
Karoonuhu aad u shaqeynaya, haddaad xasuusatay maamali wanaag, berigii karoona sambabka iyo dhabarka iyo dusha isgaraaca baa la oran jiray aroortii iyo
Ragguna way samayn karaan, malyuune.
Rag iyo dumarba waa la samayn karaa, haa.
Aa, isgaraaca, isgaraaca. Daawa ku
Oo marka qorilla waxaa labada la qaadana kaa dhabarka gaadhaye.
Buraanburkana buraanbur iska ciyaar, maamalyuun, buraanbur shida bay ku tiri, rigdhe rigdhe rigdhe.
Buraanburshina waa boodbood, haa.
Ninkaas kaawiideeye anugu.
Bahalkaa taariikh baa iga soo martay. Beri waa shaqo xoog leh, laba shaqan ka shaqayn jiray Minnesota. Anoo isbitaalkii kasoo baxay haddana PCA baa haddana ku tuuran jiray. Maamalyuun baa garanaysee. Dhabarkii waa aad ii xanuunay, barina waan leeyahay. Ciyaalka waxaan dhihi jiray bahalkaa qoriga soo qaata, mid baa dhoob ah, ma ogtaa, mid baa dhoob ah, alwaax ahayn hadada garan, kii dhagaxa ahaa buu ahaa. Markaasaa oran jiray sidaa igu u jiida barida hoos u daliiga. Dee bahashiya waxaan arkayba yaa.
Meesheedii ka tagtay.
Waa foorsanaysaa.
Bahashiya bishaari noqotay adhahoogaye baahi maxaa dhacay?
Way dur.
Wah, berigii dambe mana bahashi maxaa ka dhacay? Bahashii taagneed unbaa hoos u socotay, maxaa dhacay?
Waa naag qorilla wax loo qaatay.
Shoo bahasha baruurta haddii la bisaajeeyo way iska dhaadhacaysaa, hoos bay aadi. Ilaa meesha baruur baa ku jirtay baana adkaatay. Ah, beri qosolkii baa iga dhamaaday. Waxaa dhahay haadha bahashaan dhahay ciyaalka jiida.
Sooma arag naasaha xataa, sooma arag hilibka markuu kaa dhaco
Ah.
way baaba'ayaan.
Qoriga lama maqalsiin karo. Qoriga hadda marka arko qosol baan la dhacaa, markaan jikada ku arko barideedun baa soo xasuustaa.
Muruq xataa kuma qabanay markaa saas gacantaada dhacdhe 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 dhac, markaa subaxii soo kacdid, markaad habeenka seexanaysid, hurdaad la kala dhacaysa adiga dhan. Ma malayn kartid wallaahi. Mirahayga waa cuna sidii digaaggii gabadhan habreerta u ahay, masagadaydi waa dhamaysta.
Ah, wax fiican baad suubisaa wallaahi, you are so maasha Allah.
Meeshaa macaan cuni lahay.
Sheekh Meeriye wuxuu kuu soo qorayaa ninkii ma heshay aan kuu meheriye.
Ha iska daaya dhin, koomba maahanin, rag waaye koombana waqti waa.
Ma ayay ku tiri maayo, waa iska daayey.
Ah, xagee ka keenaa nin fiican waaye? Koombooyin bay ka badan waayeen.
Waa lacag doon. Gurigaa yar bay rabaan inay hadhow toole intay kasoo dhex toostoosaan inay eryadaan kamarada ugu xidhaan.
Maya. Nimanka guurka raba waa 30 iyo xoogaa. Wuxuu rabaa intuu telefoonka iga xado inuu iga cararo yaa ama kaarka bankiga igala baxsado, aan cayrsado. Waqti kuuma hayo. Ameerikadii 911 lahaydna ma ahan, wali dhaaf dheh.
Wallahi waaba waynu u baahannahay inaynu, maad aragtay, Haddii macalayna soo doonay.
Laakiin Inamadayna way ba'een horta way ba'een wallaahi. Nin dumar lacagteeda doonayo qarnigan dambe unbaa la arkay, subxaan Allah, ama lacag ku gelaya meel walba. Qaarkood wallaahi marmar waxaad arkaysaa inamo yaryar waa islaamo waaweyn bay ku taagan yihiin. Dee iyagoo hablo yaryar arki heli karo, wax kale ma aha, waa caanaha yar, taleefonkay maamalyuun sheegaysay, shandada inuu sii xado, wax kale ma raadinayo. Hore Ilaahay ka baqa, acuudu billaah.
Sootaa nugu tiri kaawiyadeeya, ma anaga wata anagu isku qaadanay kaawiyada imika.
Hay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Sheekh Meheriye.
Ah, Hinde iyo Malyuun iyo inantan.
Sheekh Meheriyaaba la dhahaaba.
Ah, activation. Af Ingiriisiga waxaan ergation miyaa waxaan magacani?
Egg waa beed, beedkii soo saartaa.
Ha, maasha Allah. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Ah, Mama Malyuun, adigana waxa weeye shalay baan dimarku soo maray adigoo magaranaysa meel baad lahayd yaa diyaara, laakiin janis baanan ku hayna, waan kula talin lahaa haddaad meesha haddaan sii joogi lahaa intaan kuu soo qabsado ayaan kula talin lahaa, laakiin inaad kaftamaysay Inaad kaftamaysay baan qaata.
Haddaba ila tali. Haddaba ila tali.
Kula taliyey raggan maanta jooga waxa weeye dumarka iyagaa horta ragga waxsin jiray, iyagaa laalaabsan jiray, iyagaa quruxsan jiray, iyagaa jeebku mahmahaha ka baxay waxay ahaayeen gabadha quruxdeedu waxay ku jirtaa ragga jeebkooda. Yacni shilinkiisu ku quruxsan jiray, ku naxsan jiray. Xataa taariikhda waxaan ku maqlay ninku gabadha markuu doonaya inuu furo, halka kuwani markiiba iskala soo boodayaan, naabaa ku furay. Isagu markuu doonayo go-aan ku gaadho inuu furo, 40 casho waa inuu 40 neef u qalo, maalin walba neef u qalo. Maalin walba neef buu qalayaa, sariirta cadka ugu wacan buu karinayaa. Gabadhii oo naaxday oo xagga ka soo tuurtay oo xagga ka soo tuurtay oo quruxda aad yaabayso ayuu furaya. Muxuu diidaya? Ka awalba way ku silcaysay, awalba waxba kuma qabin, waxaasuu diidaya.
Malyuun ay kuwa social media ama lasoo furay la keenay foosha xun looga dan leeyay, sheekh tumbaraac u yaqaan.
Marka
Ma yaqaaneen wad runtiisa ku socon adeer.
Kula taliyey.
Anaa kuwa, anaa kuwa.
Kula taliyey, rag ma jiro. Aduu jeebkaaga ku socda, Malyuun baa lacag hesho ku socda, Malyuun baa youtuber ku socda, Malyuun baa reer Maraykan oo bahasha u aasantahay ku socda, guryihii Afrika ka dhisatuu maqlay, lacagta sida daadka u taataalaabuu maqlay, shilinkaad haysatuu ku socdaa. Marka fariid baa tahdo, waa iska garatado sidaad sheegaysaa, tidhi iga daa, rag ma jire, anaa kuu qoray, rag ma jiro, wallahi rag ma jiro. Ninkii la rabay inuu usoo diyaargaroobo gabadha maxay haysaa buu kuley. Haddii iminka anigu de waad ogtihiin oo anigu waxbaan isu meheriyaa moogta. Maalin dhaweyto waxaan isu meheriyey wiil iyo gabadh, waxay isku qabsadeen meherkii. Haddaba meherkii yaraa gabadhu xaqa u lahayd, wixii yaraa la siin jiray magaranaysaa, ayuuba ka soo taagan yahay, uu leeyahay maya. Ayaduna waxay leedahay waarniyahow, 50 garaab baan ku yidhi waad iga diidisa maaha, 30 garaab dee bix. May, anu kitaab qur-aanaan ku imanaya, maxaa ka weyn? Dee waxba kama weyna kitaabka, waa run oo wax ka weyn maba jiraan, wax walba sigaa ka qaalisan, lacag iyo dad iyo wax walba. Laakiin dee shilin baan raba, waxaan cunaan rabaa bay inan taaganta. Dee shilin baan doonaya anigu. Dee Ilaahay baa noo jideeyey 40. Iminka xadiiska wuxuu sheegayaa 40 ariya hala cabo meherku ahaa dumarka xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, 40 ariyu ahaa. 40 ariya bal maanta qiimee, waa 50 kaa garaan, waa isla jooga. Cala neef $100 ku dhufo 40, waa $4,000, soo maa? Waa sidaa wey. Marka waa saad sheegtay, wallaahi anigu hablow iska cibaadaysto inta Ilaahay farash keenaya, iska cibaadaysto.
Ah, isagu naagihiisii dhinacyadu sheekhu iska dhigay, innagana wuxuu nagu leeyahay cibaadaysta.
Haa, in adeer horta yidhi asagoo mas-uul buu qaaday. Arrajaalu qawaamuuna cala nisaa baa la yidhi, asagoo mas-uulkii buu qaaday. Adiga sakan uu kaa celinayo waa daydaygii buu kaa celinayaa, rag kaa celini maayo. Nin raga naag, nin raga Kuu diid. Midda kale, nin ragi naag TikTok inta soo fadhiisatay guur baan rabaa u imaanu maayo. Runta haddaan kuu sheego, waa ciyaal suuqa iyo luusarada. Aniguna testi baan qaadaya, waxbaan baaraya. Wixii aan baarayana waa hela. In aan ayaga ku ciyaaro oon maaragta ila meerayso aan ku sameeyaan rabe. Ee waa ogahay meeshaas yartaayoon fadhiyo oo marna kuraasta ku fadhiisto, marna aan sariir halkaas ii taalla bannaanka lac isku siiyo oo layrtu saa iigu dhacaysa geedahayga hoostooda, mid lac isku siiyo, hadhowna inta dhagax igala daala dhaa habartaan waan ama kaamira iga duubo oo Telegram i geeya inay hadda yihiin kuwa jooga. Waa intaas, waa intaas. Markii hore aan anigu aan adduunyadu noo asturnaydna dee guur waa kasoo dherge. Maantaan anigu bannaanka iskeenayna, ilaa anaa bannaanka iskeenay, qofna bannaanka ima keenin. Maantana waxaan guur u raadiyo dee waa nin weyno xishoonayo, sharaftiisa iyo maaragtay dignitigiisa dhowranaya. Kaasoo kale waa isu quuri kartaa. Laakiin Ilaahan kugu dhaarshay, maanta raggan yaryaroo jooga isuma quuri karo, nina kama dhigteen. Laakiin meesha waa isaga dheeldheelaya, ciyaar baan ka dhiganaya, kaamirada furadaasaan daldalaya. Marka inaad yar aad baa u mahadsantahay inay iska cibaadaystaano. Ajaanibkaa kuu soo haray, gabdhahan ajaanibka guursa raacaya. Ajaanibku waa saddex. Mid waa midkaan iska aan muslimba qaadano, gabdhuhu dee macsida isaga jiraan oo ay u bareereen, ayagaa u bareeray. Midna waa midkii muslimka iska ahaan jiray weligiis iyo allihiiso, asaguna sidaa u dhaqanoo kale u dhaqmaa. Mid religionka aada u xagsada iyo mid iska ciyaara, labadaba waa leeyihiin. Midna waa midka diinta gadaalka soo galay. Kuwaas waa xagjiro, kuwaas waa xagjiro. Tunku intuu hooyadaa tunku intuu qabto albaabka banaanka u saaraya, gabadhiina wuxuu leeyahay.